Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay noo maraysay xadiidkii waxaa noogu dambeeyey Mucaad binu Jabal oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka ku barayey xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa ayaga ay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi: haadaa kaahu waxa weeyaan waa xaqullaahi, xaqa Allah, calaa cibaadihi uu addoommadiisa ku leeyahay. Xaqa Allah addoommadiisa ku leeyahayna waxaan soo baranay inay tahay in Allah keligii ay caabudaan, waxna ayan la wadaajin. Marka wuxuu yidhi: waman addaa daalika, waman addaa, qofkii u guto, daalika xaqaas, lilaahi Allah u guto, saara min almukhlisiin, wuxuu ka mid noqonayaa min almukhlisiina, kuwa u barax tiray addiina, diinta Allah u barax tiray buu ka mid noqonayaa. Marka ikhlaaskan waaba darajada ugu sarreyso Ilaahay subxana watacaala laguba gaaraba. Waxaan Ilaahay ugu dhowaanaynaaba ikhlaaskiiba ah, oo waxa weeyaan in Ilaahay subxana watacaala ikhlaas lagu caabudo waa karaamada qofka muslimka ku xiranba. Marka wuxuu yidhi saara wuxuu ka mid noqonayaa min almukhlisiin buu ka mid noqonayaa, aladiina kuwaasoo akhlasuu u barax tiray diinahum diinkooda lilaahi Allah, kuwa diinkooda Ilaahay u barax tiray. U barax tiray, Soomaalida barax waa yaqaanaa. Caanaha waxaa loo qaybiya marna waa dhay, marna waa barax, sooma?
Barax waa biyaha markii lagu daro.
Marka biyaha lagu daray barax noqdaan. Marka diinta baraxa loo diidan yahay, diinta in wax lagu daro baa la diidan yahay.
Saas weeyaan.
Wax lagu daridda marka laba siba waa noqotaa. Mar waa bidca oo qofka waxaa laga yaabaa inuusan ku gaaloobin oo waxyaalo la yimaada aan diintii nabiga caleyhi salatu wasalaam aan laga baran. Marna waxa weeyaan waxa uu diinta ku daraya waxay noqonaysaa wax asal ahaan diintiisa baabi'inayo, oo masalan meeshii Ilaahay keligii caabud la yiri keyrkii caabuda, waxaan la aqoon buu leeyahay, marka lagaba aqbali maayo. Oo xadiidka Caaisha ee saxiixa ahaa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey wuxuu yidhi: man axdatha fii amrinaa, qofkii diintayada kusoo dara, maa laysa minhu, wax aan ka midba ahayn, fahuwa raddun wey, marduudun caleyhi, waa lagu radinaya, lagaba aqbali maayo. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi: wamtathalu, waxay fartoomeen, bimaa amarahu, wuxuu Ilaahay amray, oo fii kitaabihi, kitaabkiisa ku amray. Hawo lama raacayo, qofna jeebkiisa waxba kala soo bixi maayo. Wuxuu kitaabka Ilaahay nagu amray baa la raacaya, oo Ilaahay subxana wataala qur-aankiisana waa kan yidhi moogta kitaabka hala raaco, oo nabiga waxaa la yidhi raaca waad hanuuneysaan, raacaa la yidhi. Waxaa weye lacalakum tahtaduun, waa hanuuneysaan wey. Hanuunkii marka kitaabka ku jiraa raacitaankiisa. Allah subxana watacaala wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: wamaa umiruu, lama amrin dadkii dhammaantood, ilaa liyacbudullaha, in Allah caabudaan mooyaane, mukhlisiina, ayagoo u baraxtiraya, lahu Allah addiina, diinta. Mukhlisiina marka waxaa ku jira gaar, waxay ka saaraysaa meesha wax badan oo cibaado sameynaya. Sababtoo marka nabiga caleyhi salatu wasalaam lasoo dirayey waxaa jiray laba qolo oo mushrikiin ah baa jiray. Qolo waxay ahaayeen nimankii ahlu ishraaga ahaa ee asnaamtii dhagaxda caabudi jiray ee Qurayshta la oran jiray. Cibaaday samayn jireen. Cibaadada marka ikhlaas ma ahayn. Waxaan waa xajin jireen, waxa weye waa dawaafi jireen, arrimo badan oo diinta Nebi Ibraahim laga soo gaaray oo shacaa'ir alxaji ka mid ah bay mataqaanaa rumaysnaa inay samayn jireen. Marka taa lagama aqbalin, maxaa yeelay ikhlaas ma ahayn, shirki baa ku jira. Waxaa jira kuwo kaloo ayagana Yuhuud la yidhaahdo oo dhulkan magaaladan Madiine ee mataqaanaa deganaa oo nabiga caleyhi salatu wasalaam xilligaa la kulma. Ayagana waxay ahayn dad shirkiga Carabta samaysay aan samayn, dhagaxdaa iyo waxyaalahaas lagu dul wareegaya ma aqoon, sababtoo dad waxay ahaayeen nabi ku abtirsanayo. Laakiinse maxay sameeyeen? Markii waqtiga uu ku dheeraaday bay kitaabka Ilahay taqyiir ku sameeyeen. Kitaabka Ilahay dhan waa bedeleen, waxay gacmahooda ku qoraan. Maadaama hadda Ilaahay wuxuu noogu nicmeeyey, ninka maanta yidhaahda aayaddan saanay tiri, aayadda waxay ku qoranta kitaabka, qof walbaa kitaabka ka dhex arki karo. Laakiinse iyaga dadka culimmadooda waxay u ahaayeen kitaab u ahaa culummada. Marka waxbuu qoraya, markaasuu odhanaya Ilahay baa sidaan yiri, waana been, waa jeebkiisa, ma garat? Saasay dadka ku halaageen. Marka maca daalika dadkii bulshadii ku raacday Ilaahay uma cudur daarin oo lama oran waa la juhalay ahaayeen iyo waa la siray mina toona lama oran. Oo Allah subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Waxaa weeyaan culimmadoodii iyo kuwoodii suufiyada cilmiga badnaa iyo kuwii culummada ahaa, waxa weeyaan kuwaasay arbaab ka yeesheen baa layidhi. Marka umana sujuudin. Marka laleeyahay culummadii iyo nimankii suufiyada ahaabay rabbiya ka yeesheen, uma sujuudin mana u rukuucin, amarkii baa laga qaatay. Oo Caday bin Xaatim baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam soo aayaddaa nabiga akhrinaya. Markaasuu yidhi ninkii la oran jiray Caday bin Xaatim oo markaa soo islaamay, inuu islaamaba doonayay, markaa baa wuxuu yidhi: innahum lam yacbuduuhum, rasuulka Ilahi mayan caabudin jirin nimankaas oo Yuhuuddii Nasaarada.
Culimmadooda iyo kuwooda suhaadda ee mataqana cibaadada badnaa mayaan caabudayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meel gaaban buu wax ka tusay, wuxuu yidhi: miyayna xaaraanta u xalaalayn? Haa buu yidhi. Miyayna xalaasha ka xarimin buu yidhi. Haa buu yidhi. Cibaadada la sheegaya waa taas yidhi. Fatilka cibaadatum iyaahum, cibaadada la caabuday waa taa. Ninka markaad halkaas soo istaago shay Ilaahay xarimay uu yidhaahda war uu ka keeno oo yidhaahda ma aha saanaan hayaa, ama shay Ilaahay xalaaleeyey uu yidhahda ma aha xalaal, waa nin waxa weeyaan sanam iska dhigay wey. Wixii ku raacana wax asnaam caabudaya bay noqonayaan. Marka sidaas ayaan waxaa la yidhahda takhyiirka ay sameyn waxaa ka mid ah qofka markuu sino ku dhaco kale, waxaa la yidhaha hadduu reer iska yar uu ka dhashayna dhagax bay ku dili jireen, hadduu reer laandheero ahoo tiro badan uu ka dhashayna taxmiim baa loola jiray, wejiga inta laga madoobeeya magaalada Madiina lagu warwareejin jiray, lasii daayin jiray dameer inta saaraan. Hadda Soomaalida heerka anka waa ka hooseeya, waa ka liitaa. Inta nin soo qabtaan wejiga ka madoobey ninkan waa zaana yidhahdaan laga sugi maayo, bal waaba ku faanayaanba, dhalinyaradii baaba ku faanayaba. Heerkaasaa la gaaray marka saasaa loo dulloobay oo diinta Ilaahay looga fogaaday. Wa qaala tacaala, allii sare wuxuu yidhi: innaa annaga anzalnaa waxaan soo dejinay ilayka adiga kusoo dejinay alkitaaba, kitaabkii baan kuusoo dejinay bilxaqi, kitaabkaasoo xaq ku dheehan. Marka waxaa la yidhi facbudillaaha, Allah caabud, ama Allah caabuda, ama facbudillaaha, Allah caabud, mukhlisan adoo u gaar yeelay lahu addiina cibaadadii. Kalimatu diin macaani badan bay leedahay, waa nidaam alxayaa shaamil weeyaan. Marka alaa lilaahi, Allah wuxuu leeyahay addiinu alkhaalis, diinta nadiifta ah oo aan waxyaalaha kale lagu dheehin oo ikhlaaska buu Ilahay subxana watacaala leeyahay. Ikhlaaskaasaa markana laka rabaa in Ilaahay ku caabudo. Wa qaala tacaala, allii sare wuxuu yidhi: qul waxaa tidhahdaa allaha acbudu, Allah baan caabudaya, mukhlisan anoo u gaar yeelaya lahu allah diini, dhaqankayga, diinkayga ana aan leeyahay oo Ilaahay mataqaanaa ii soo diray inaan ku caabudo, anoo u gaar yeelaya baan Allah caabudaya wey. Ee facbuduu waxaad caabudaan maa shi'tum waxaad doontaan oo min duunihi Allah ka sokeeya caabudaya. Maadaama xaqi diideen, waxaad doontaan sameeya, waxaad ka heshaan adinka, waxaad ka heshaan waxaga siinina wey. Marka waa nooc oo mataqaanaa cagajuglayn weeyaan. Wa qaala tacaala, allii sare wuxuu yidhi: facbudullaha, Allah caabuda, mukhlisiina adinkoo u gaar yeelaya lahu alla addiina, diinkii, wax kale adinkoo diinta Ilahay ku feerwadin. Walow kariha haba karhaan alkaafiruun, kuwa taa dafirsan oo diinta dafirsanna haba karhaan hadday rabaan. Oo sideedaba waxaa caadatan qofka hadduu diin Ilaahay ikhlaasan Ilahay ku caabuda yidhaahdo oo shirkiga iyo khuraafaadka iyo waxyaalaha Ilaahay subxana wataala diinta aan raalliga ka ahayn baan diidayaa, oo tolkii waxaan ku caasinayaa, tolkii baan ku caasinaya, Ilaahay baan adeecaya hadduu qofku yidhaahdo, jinni jaan oo dhan baa kusoo kacaya. Wuxuu saaxiibo la ahaabaa cadow isu bedelaya, kuwuu xigta moodayay baa geeska gelinaya, bannaanka u saaraya. Marka laakiinse hadda Soomaalida maanta waxaa la rabaa diin ay Yahuudda raalli ka tahay, Kirishtaanka raalliga ka yahay, Masiixiyiinta, waxa weeyaan kuwa Hinduusta, jinni jaan oo dhan, madow iyo caddaan, diin aan ayan diideyn baa la rabaa. Diin ay diideyn baa loo baahanya. Ee Ilaahayna saas raalli kama aha, Ilaahayna ma ogola. Ilahay diintiisa wuxuu u kala yaqaanaa dadka laba qaybood: dad muslim ah oo Ilaahay raacsan oo adeecsan oo ka dambeeya, iyo dad diidan. Muslim baan ahaanaya, wax walbana waa maftuux xaggayga, waa ka furan yihiin, waxaan jirin wey. Marka halkaa inoo jooga insha Allah. Salaam.